Waa Siciid Cabdilaahi Deni, waa ninka Cumar oo habeenii maalin madaxa ku wadataan. Cumarow, maamulka Waqooyi Bari waa dhaqaaqay. Inaadeer wax dhibaato aan idinkuma hayo. Maanta waxaanu ognahay Xalin in dhul deegaan iska daa cid kale, deegaan Nuur Axmed ay leeyihiin, niman Faarax Cali ay leeyihiin, niman Ugaaryahana ay leeyihiin. Maanta in Siciid Cabdilaahi Deni uu soo fafakanayo oo uu rabo banki Wajaalo oo kale inuu ka dhigto afar horgal oo Ugaaryahan ah oo Garowga jooga oo wasiirro iyo wax isku sheegsheega ay doona.
Dhulkaas xaggee buu ku yaalla adoo raalliya?
Xalin, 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 Xalin.
Xallina waa xaggee bay ka tirsan?
Qowlo iyo Xalin iyo Ha, Xalin iyo Qowlo iyo waa Nugaal baa hadda laga dhigay, laakiin waa dee dhul Ugaaryahan leeyahay.
Taleex bay ka dhisan tahay. Waaya ku
Dhulkaana dhibaato unbuu Deni kala kulmaya. Banki Wajaalana ma noqon karo. Waa dhul maamulku leeyahay hadda xero laga
Marka ma laynaysaan oo ma xasuuqaysaan oo ma ka cayrinaysaan?
Maya, dee cidba ma soo aadi kartaba, dee waxaan la diyaarinaya iyo xogahan aniga soo gaar.
Maya, hadday soo aadaan oo soo fadhiistaan, ma la dagaalamaysaan oo ma ka saaraysaan meesha?
Wallaahi bilaahi tallaahi, iska daaya, gacmaha iyo lugaha la goynaya. Ilaah baa ku dhaartay qofka ka soo dhawaada.
Waaya, waa Ereb, waa buunti, ku soco.
Waa qofka ka soo agdhawaada Xalin iyo Dhuma iyo Qowlo, ninka ka soo agdhawaada gamcaha iyo lugaha la goynaya, gamcaha iyo lugaha. Waxba Imaaraadku yuu ka raadin meel uu ku abuuro cambe iyo muus iyo dhulkan hadda banka Wajaaloo kalea la raadinayaa. Waxaa la rabaa in laga dhiso, laga sameeyo rigag laga qodo oo lagu abuuro khudaar Imaaraadka loo guro. Imaaraadkuna dee annagu col baaba nahayba, dee heshiis ma nihinba. Meeshaana afarta wiil ee lacagta lagu soo siiyey ee raba inay dadka khalkhalgeliyaan, meeshaas dowlad bay leedahay, ciidamada dowladdaana imanaya, xeraana la rabaa in looga dhiso, ceelkiibaa looga qodayaa oo ceel waxaa looga qodayaa xera ah oo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari baa halkaas soo degi doona insha Allah wiigaga soo socda. Kolley shalay toole Hargaata iyo saraakiil kale iyo Cabdimadoobe iyo baa joogay, istaraatiijigay fiirinayeen meelaha ay ka degi karayaan iyo meelaha ay ka fadhiisan karayaan. Halkaana waxaan dhihi lahaa Siciid Cabdilaahi Deney, Siciidow, hadda waa yaro dhowdhowdahay, waa roon tahay, meel fiican baa wadaa.
Ma Cabdimadooba halkaa tagay ciidamadii xoogga badnaa?
Ha, Cabdimadoobe wallaahi tegey iyo Hargaarta nin la yidhahdo, ma garata?
Maxaa la Cabdimadooba waa aqaanaa, kaloo khatartaana waa kee?
Hargaarta la yidhahda, Hargaarta waa wiil Gaaryahan oo Nuur Axmed Ah.
Hargaarti. Hargaarti.
Ah, Hargaarta la dhahaa.
Hargaati. Waayahay.
Marka wiil Cumarow, meeshaa ku degdeginina. Nimanka Ciise Maxamuud aan tolka nahay horta iyagu dhibaato ma wadaan. Nimanka Ciise Maxamuud ee Bahdir iyo Bahdir Rooble iyo nimanka meelahaas aaga iyaguna degan wax dhibaataa ma wadaan intaanu ognahay. Laakiin inta ugu dhibaatada ugu badan wada waa in yaroo Badhul Bahanta oo fallaaga noqotay iyo Cumar Maxamuud oo fallaaga kale ka daba noqday unbaa dhibaatada wadaa. Inta wax waalaysa ee rabta inay dadka tolkaa dab kala dhex dhigtana waa intaa, waa inta doonaysa inay ummad dhan dhulkooda ay tirado Imaaraad baa ka gadanaa. War maanta xataa waxaa wax dhan waxaa ahaan lahayd meeshaas meel caadi aanu ka dhiganno oo dee waaba caadiba waaba laga dhigi karayaaye. Haddana Imaaraad iyo dad dhintay iyo ummad cadow ah oo Yuhuudi soo dirsatay oo lagu yidhi dalalka Islaamka soo baabiiya oo dalka Islaamka soo roga oo annagana waxaan idinkula heshiinaynaa waxa la yidhaahdo inaanu idin difaacno, Israa'iil ay ku tiraahdo inaadan faa'iido waxba sheegi mayso, waxna tari mayso.
Ah, hey.
Dhulkaasuna waa dhul Waqooyi Bariya. Haddana hawl fiican buu Siciid Cabdilaahi Deni ka shaqaynayaa oo hadduu yidhi waaba imanayaaba, annagu waa soo dhaweynaynaa. Shalayna sawirkiisa Laascanood waa ka dhex taagnaa oo dadka reer Laascanood cuqdad iyo xanuun uma qabaan, isaga unbaa Deni isbuufinaya. Shalay toole markuu sawirkiisa ka taagtaagnaa isagaa Facebooka Siciid Cabdilaahi Deni kusoo qoraya "Sawirkayga ii dhiga Dhulbahanto." Wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa madaxweynaha dhan ee Puntland xukuma, wuxuu soo qoraya buuf cayayaanka kabtarayuwo. Hadda waa madaxweynaha dhan.
Garaad waa ku dheeraatee Soo dhig marka.
Marka annagu cuqdad iyo xanuun midna ma qabno.
Hadalka intuu nuxurkanaad waa timaade, waxba Siciid iyo sawirkiisa ku mashquulin.
Ha, marka Siciid Cabdilaahi Danayna sawirkiisa shalay waa ka taagnaa, isagaa calaacalayay, isagaa isaa qaaday, isagaa isaa u tegey, baatara soo laabtay, tolkaa ku soo laabaa leenahay. Puntland iyo Waqooyi Barina waxba ma kala aha haddaan waxba la xumaynayn, laakiin haddii la xumeeyo, Maxamuud Salamaanow, idinka idin xuntaa. Annagu dagaalkeen
Waaya garaad, halkaa ka qaado qodha xerada marka.
Laandheere, laandheere. Waay, waay.
Magaalada Cumar
Meel adag baa dhigtay, meel adag baa dhigtay, meel adag baa dhigtay.
Maxaa tiri Sulewgaas?
Ama hadalka hala kala qaato dee hadalka.
Hal mar baan ku laabanaya qoodhin xeradiin.
Waayahay adeer, markaad hadlaysaan idinkoo Dhulbaantiyo idinkoo Majeerteena isla hadla, annaga aan ugu soo ciirina.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Yaanu qofna hadal iga raacin aniga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillah. Horta in adeerkay dhowr qoray baan ka qoray, inkastoo nin iska tiktokera uu yahay oo aan raggii aan la maansoon lahaa uusan ahayn ama jilb culusti uusan ahayn.
Wargaalow, qof hadduu tiiro muursigelin keeno hadalka waad ka dhigaysaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca dee.
Horta waanu cududaarayaa. Wuxuu yidhi Gaalkacyo waa lagu wada dhintay. Dhagayso, wuxuu yidhi Gaalkacyo waa lagu wada dhintay ee tol baa kuu yimid oo garab iyo gaashaan ku siiyey. Marka buu yidhi miyaadan, I don't know wuxuu Gaalkacyo ka doonay, laakiin haddaan Gaalkacyo usoo laabto, 1991-dii bishii saddexaad saddexdeedii oo sabti ah oo jamca baxaya sabtina soo gelaysa baa la qabsaday. Majeerteenna ma hubaysnayn, jamhadna ma lahayn. Waa yahay, maalintii la qabsaday waxaana soo gashay markaas bil Ramadaan oo dadku way soomanayeen. Waa yahay, waxaa lagu qaaday 18 dagaal, waxaana hogaaminayay islaamka Cumar Maxamuud oo wuxuu yidhi umaadhayaala waa inii duceeyey, jiidaana tegaya. Markaasaa lay tegi maysid, yaa haygu soo laabanana buu yidhi. 18 dagaal baa lagu qaaday, waxaana lagu iiday Gaalkacyo gudaheeda, waxaana ku iiday Daaroodka gebigoodaba. Bil bilowgeed iyo dhammaadkeed ayay ku dhammaatay. Maalintii aanu ka saarnayna kamaanaan harnay, Hilmo iyo Wargalo ayaanu tagnay. Gabayga caankaa ee ku jira YouTube-ka ee la yidhaahda Ciise Toy, dawaacada ma dhaantaan haddaad dagatinodaane baa la yidhaahdaa, geesigii diriri jiray xalay daruugooday, dabka shida dambaab lama rabee, duulankii irino kuna dila intii maalinta mood u daahira iyo xeelxeel dagaal oo dahsoon dabadda ma u yacnay. Hubkeennii danaan jiray markii dabadda loo saaray, duulayaal maqnaa iyo markii diricyo loo yeeray, nadayay dagaal baan rabnaa doodii lagu siiyey, adigoo dibiray oo kibray oo danaqsigii neexay, adigoo dhufays adag xirtay, kaaraha dabaashiya markii danam isweydaartay, durba fawlnugalkaynu waa shay dabeeciya, dabkaa wadatay waataan in badan kaa dubaxsaday. 23 taangi baa laga qabtay. Qormo iyo qarqoraa, docmo iyo qarqoraa, sidii daad lagu maray wax difaac jiridii Gaalkacyaa dib u shallaydaanoo duubiyada waxaad kaga jigteen daanadii boholo tii dagaari kaa raacday baa kaaga sii daran. Sidaasay dhigeen wiilashii Cumar Maxamuud. Haddaad ii soo hiilisay oo taada aan kuu raaco, aniga imada adaa taada u dhibanaay, kumaba diidaye, adiga maxaa lagugu soo hiili waayo? Ceergaabo Gaalkacyo la mid bay ahayd. 91-dii baad ka tagtay, 94-tii baad nabad kusoo degtay. Hawiyana 91-dii buu ka tagay, 95-tii buu nabad kusoo degay. Maanta se Daarood muxuu kuugu hiili waay? Haddii Daarood iisoo hiiliyo, Daarood isku hiiliyo oo taad sheegaysa ay run tahay, maxaa maanta lagugu soo hiilin waay? Waayahay, haddaba maanta waxaa lagugu soo hiilin waaye adiga ayaan dagaalka rabin, adiga ayaan dagaalamayn. Waana midda adiga aan kuu gubaabinayo, waa midda aan kuleeyahay xabadda rid. Cumar Maxamuud baana waa ku imaanaya, waan kula dhimanaya, waana kula dhigbaxaya. Wiilka ilkaha jajabana waa kaa dulqaadaya. Ma dagaalami kadha adigu? Xabadda ma ridi kartaa? Ma dhiiran kartaa? Mase waxaa rabta adoo qaad cunaya ee TikTok ka caytamaya wiil ka yimaaday Caluula iyo Baargaal iyo wiil ka yimaada Garacda inuu kuu dagaalamo? Taasi waa habeenka cidiyo, waa habeen tagay aan soo laabanay. Okay, waxaa yidhi adeerkay, wuxuu yidhaahday tusaalena taasaa kuugu filan. Labadaba furun bay ahayd, midna wataa, midna wataas. Waaye haddaad ii soo hiilisana walaalkay baa tahay, hiil iyo hoona waanu isku leenahay, aadna waan kuu jecel, Allah ku daayaan ku leeyahay, laakiin aadan ii imaan cid walba og. Taa markaa ha gudbo. In adeerkay nin la yidhahda Haragwaafi mise Hargaanti buu yidhi iyo Cabdimadoobaa ciidan waxay soo dhumayaan meel magaca uu ku sheegado Xudun Taleex aaggeeda ah ayay ciidamo soo dhigayaanoo waxaa laga shaki qabaa buu yidhi meeshaas.
Dhumay, dhumay iyo qowlo iyo
Ha, aduu deegaanka Nugaal xuduudda Garawa la leh ayay ciidamo soo dhigayaanoo ninka nimanka uu ka hadlaya kolba Cabdimadoob waa nin reer Buuhoodlaa. Buuhoodlaa ciidamo laga soo qaadaya, waxaana la keenayaa Garawa dusheeda oo halkaas beera laga falayo.
Garow Cumarow, munaafaqad joojiyo, dantaada kahayan adeer.
Aan dhambe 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 eelo cunugan xunka hoos nageeya, anuu ciyaalka lama sheekaysta.
Ma hageeni Axmed, maxaa hoos u geenaysa dee? Axmed wuu saarnaanayaa meesha.
Muudgal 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 dhulbaanta uu odayaashii soo dirsaday.
Garowe Garowe ma Dhumo iyo qowlo iyo Garowe maaha Cumar, laakiin aan ka saxeex.
Ma qaanad kolba waa deegaanka Garowa xadka lale iyo Taleex ayaad waxaad tidhi dhulmajeerteen baa tidhi lugahana waanu ka jaraynaa, indhahana waanu ka ridaynaa, gacmahana waa ka goynaa. Walaalkay su-aashaa waan weydiiyey, yaad gacmaha ka jaraysaan lugaha? Reer Puntland buu yidhi, waa halkaa beere ka dhisaya. In adeer horta ereygaa run baad ku sheegtay. Majeerteenna waxaa leeyahay meesha ha isku tegin iyo Puntland. Haddaad halkaa tagtaan Dhulbahanta lugaha iyo gacmaha indhahaba wayna ka jaray, waana Dhulbahanta annaga way naga adag yihiin, ilaa Xaawiya Aadanna way naga adkaadeen. Hadday rag ini ka laayaanna baad ugu dara. Taas horta warku waa cad yahay, soo ma?
Kabs anigu Dhulbaantay intaan xiniga isaga dooro, xabad intaan dhash dhash kaga siiyo, damiirkayga iyo dadnimadu ima siin karaan inaan wiil Naaleeye Axmeda oo aniga ila biyo ila dhashay ah inaan xabad bac bac kaga siiyo. In adeerkay marka ciidanka uu u soo rarayo dhumay iyo meesha uu sheegayo Masagan, Jidali, Dib Qarax, Ardaa, inta shalay iyo maanta waad arkayseen. Ceerigaaba waa naga haysaa caddayntii deegaana dhan ee beera laga qodayo, ee ciidama xerya laga gadaamayo, ee matoor laga qodayo. In adeerow ciidanka Buuhoodle ka yimaaday aad Majeerteen ku laayaysa, hadday xataa kaa khaldan yihiin, maxaad u arki weyda kuwa kan halkan deegaamaynaya, kuwa kan ceelashaan qodaya? Ayaga maxaad ka damacsnay? Kuwa kan Majeerteen aad sheegtayba ciidamaad soo duldhigtay, waxaana tiri waan xasuuqaya, indhahana waa ka ridayaa, lugahana waan ka jirayaa. In adeer kuwa kan maxaad ka damcantahay? Waayo in adeerkay wuxuu yidhoo kale, waad maqlayseen maanta qololeyna uga furnaayeen gabar candhadeed iyo la sirqiyey. Haddana wuxuu yidhi gabadhu waa la sirqiyey, waa reer Mahad, waa naag laandheere ah, waa Maxamuud Saleebaan, ta sirqisayna waa naag xumo ina gumeedoo kuwa aad gumaysataan. Waa fiiri. Marka gabadhana waanu ka xunnahay, waa in cadaalad la keenaa. Horta annagu laangaa ma nihin, laandheerna mina, waa simanahay. Adiguna laangaa ma ku laandheer aad tihin, hartina laangaa ma lahan. Laakiin waxaa ceeb iyo foolxuma inuu ku filan afkaagana inaad ka qaratid, aad tiri qol baa iga furnaa, kamtaruushna uga furnaa, nin weynna uga furnaa, deegaankiina la deegaamaynayo.
Qol ma soo furan, Cumar, qol ma soo furan.
Dhamaysto, ceelashiina in la qodayo warbuudgal.
Waa la isku qaloocinaya. Adiga Axmed waa ku keenaya inaad ku keenaya niman baa wada hadlaysa.
War Ceelashiina deegaankiin inama dhisanayaan, ininkuna gabar Gaalkacya ku dhimatay nimankiini hayfi weedka ah ee dadka gubaamin lahaa aad gabar candheed ka sheekaynaysaan ee dada sirqisay. Horta waa karaamo darro. Anigu marka waxaan leeyahay, ninbaa waxaa laga sheegay gubaaba aan damin, maxaan idinku daardaarey mar inaad dagaashaan, maxaan idinku ducducshay? Inadeer sida tan ceeb iyo gunnimo weeye. Waxa aad ka hadlaysaan ma fahmayno. Maanta Ma Jeerteen qoriga aad u qaadanaysid, anaa ku feer istaagaya, waan kula dhimanayaa, kaana maqnaan mayo. Xabadda rid, dullinimo intaa ka weyn lama qaadan karee. Inadeer xabadda rid, wiilka Naaleeye Axmedow ee haddana Ma Jeerteen laangaab ku kala sheegaya, maxaad aniga wax iga sheegtaa? Xasan Ugaas baaba kaa baxsan leh. Marka waxaan ku leeyahay taasi gunniba ina ku tahay, sharafna ma ahan. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa imaanaya, 3 bilood baa la sugayey, weli miinaa ka samrin. Taadaanu ku raacaynaa, hadduu yimaado waanu soo dhowaynaynaa, waana ku farxaynaa, maamulkaagana waanu hambalyaynaa. Laakiin gunnimo ka weyn iyo daciifnimo ka weyn ma jirto, reer tolkayow, garaadadow, inaad gabar yar gudaheeda iyo sidii loo dilay loo sirqiyey aad ka sheekaysaan, dhulkiinnii oo 400 oo kilomitirana au maqan yahay, haddana aad leedahay dhulkaa uma socdee. Niman Majeerteen iyo Siciid Cabdullaahi Daroo yidhi meel baan wax ka faarfaari doonaa, hadda weli lama bilaabin, baan ciidamo Axmed Madoobe iyo nin la oran jiray Harawaafi wax la yidhaha ma aqaana, halkaasaa ciidamadii jiraan. Shalay iyo maantana la soo bandhigayay beere iyo ceelal iyo xeryo ciidan ee meeshii la oran jiray, maxaa la oran jiray, ii sheegay, Dhuur Madare iyo Masagan qayb ka mid ah. Mase inadeer waad hurdana lama socotid. Hadda ma kula wadaaga kaamirada, ma kuu fura? Ma oran kadhi been baad sheegaysaa, ma oran kadhi Cumar waxaad ka hadsa caddayn maan. Cerigaaba xataa iga haya, waa official, wax muran ku jira maaha. War dagaalama in adeer macani.
Waay halkaa.
Geeridu xalaal weeye. Ma Jeerteen xin iyo hawla soo bixinina, garawaba qaato. Hadda anigu waad naga adagtihiin, war in adeer nimanka la dagaalama, annaguna garab baan siin. War waa kuu soo dhiganiyo.
Waaya halkaa mar dood kale aan gelaya oo ah maamulada in Daaroodku Xamarku wada duulaan jiir baan u dhibiya. War waa ku salaamay garaad.
Laba kelmadood Hadda waxaan ka jawaababa Eeg, waxaan ka jawaababa hadda
Garaad waa kaa qaaday landheer dhalay.
Wayna salaamaya dhammaantiin, wayna salaamaya.
igu weydiiba wuxuu yidhi Xudur waa kaa qaaday. Axmed waa ku siinaya ikaad Axmed.
Axmed waa lagu keenaya maxaad digdaysa rag kale meesha xitaa saaran basuul laba nin baa dee wada hadlayay, sug adigu.
Niyow horta Niyow horta ninka odaga wiil Cumar hadda waxba iigu sheegin dee. Shiirow, ciidan baa keenaysaan meel Dhuur Madara u baahan. Niyow, Dhuur Madare iyo Cerigaabo waxay u baahan tahay waa harti oo wada socda, waa kow.
Algaawo waxa waqti u saar.
Cerigaabo aniga igama maqnaa, keligii kama maqnaa. Waxay u baahan tahay wiilka Cerigaabo ugu qoran tahay, wiil Cumar, adiga oo Cumara oo nin gahele ah, intaasay ka maqan tahay. Taa horta iyanu isku rarixin. Tan kale ee Dhumo iyo Qowlo iyo dhinacana dooxooyinkana.
Waxaa la rabaa in laga dhigo banki Wajaal oo kale. Siciid Cabdilaahi Deni baa la doonaya inuu banki Wajaal oo kale ka dhigto oo uu gado oo uu Imaaraad ka gado oo halkaa lagu beero khudaar kala duwan oo Imaaraadka loo dhoofiyo. Waa inaad ogaataa taas, taasaana la diidayaa.
Kambo ogolaatay, kan maxaad noogu dilaysaa marka? Waaye kaas mayla waad ogoshahay.
Tan May tan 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 tan
Mudgal Cumarow, mudgal, mudgal, mudgal,
Maya, su-aashaasaan weydiinay inaad ertan dhuur madare iyo masagan iyo dib qarax waad ogoshahay, aniga inaad erkay maxaad igu dilaysaa marka?
tan Aan kuu sheego. Cidi kuma
Waaye kolba hadday bala qaadanaysa meesha, su-aasha iga jawaab.
Cidi kuma Cidi kuma beerin, cidina ma oran ha lagu beero. Meeshaan riig baa laga qotay, waana la tegayaa meeshaan hore.
Meesha laga qotay waa xaggee iyo beeraha?
Beer lagama qodan, riig baa laga qoday.
Waa dhuun Madare, dhuun madare weeye. Anaa maanta safar ku
Warta in adeerow, Mudug oo dhan baa naga maqan Cumarow, anaga wax sheegayna, runta sheegayna, mudgal.
Wareedha muudgal hooyadan war waxaan niikinaya la hadal dee Ciise Maxamuud niikinaya.
Warbal Saalax muudgal dee adiga dee.
Saalaxow adigu laba nin Saalax wareedha Saalaxow adigu, war Saalaxow adigu muud gal dee.
Dee abti maya, dhuun madare anaa maanta maray dee sisirti anaa haya.
Muudka
Dee haddaad martay rag baa wada hadlaya, muudka ka gal, maxaa adiga ku dhex geliyey?
Muudka gala, muudka gala. Axmed oo daa ka soo bixinaya muudkaaga ku jir. Marka hadalku waa ku imanaya marka ku imaado waxaad doonto dheh.
Mudka ma soo baxay, laakiin langaabka box la aamusa saalaxayna.
Waaye muudkayga waaye markiina wada qaadanaysaa dhib male. Muudkayga wuxuu koranaya hadhow koranaya, hadhow ka jawaab, hadhow ka jawaab.
Marka
Ha sii daa.
Marka ninkan Cumar wuxuu soo celiyay arrinta gabadha.
Hadda qaato wixii ka dambeeya waxaan ka dhigayaa waqti. Sii daa jiro, sii daa.
Arrinta gabadha uu kusoo celceliyey, arrinta gabadhuna niyow, Ilaah u naxariisto gabadha yar ee naagtaas dishay. Cadaaladna inay hesho weeye gabadha yar. Kolley gabadha yar caduun bay isku family yihiin, weliba isku reero yihiin. Waana gabar laa dheera ah. Qofkii wax ka dhex raadiyana waxba kuma dhex jiraan, qof damiir le maaha. Anigu qol kama furan, kamana hadlin. Gabadha yar waa ka naxay, qoraalkana waa akhriyey.
Kabtan Ruushiya nin weyn qolbay ka furnaayeen maanta haddaa adigu did taasna ma beenanaysaa?
Inaadan nin weyn waa nin Isaaqa weeye, nin weyn nin Isaaqa weeye ninkaa Kabtan Ruush. laakiinse
Oo nin weyn dhulbaanta maan miyaa?
Ma aha dhulbaante, waa wallahi waxaa jira kuwo badan oo dhulbaante iska dhiga oo Isaaqa. Isaaqu hadda way jabeen. Waxaana ku garanaysaa inay jabeen.
Ma nin weyn baa inaad dhulbaanta ahayn?
Anaga ku sheegaya walbaha, wallahi Xamsa la yidhahdaa, kalif wuxuu degan yahay New York, maaha dhulbaante.
Waaye Kabtan Ruushna qol baa uga furnaay, asaga dhulbaanta maan miyaa? Caligar buu sheegtahay.
Kabtan Ruush si caadi uu falaqaynaya. Anaa tegey qolkiisa.
Ha waa arkin uu falanqeynaya, laakiin asaga dhulbaanta miyaa asagu mise maahan?
Ha uu yahay dhulbaante Kabtan Ruush.
Wareedha Cumar, dhacdada dee inaa dhacday waa la falanqeynaya. Haddii dhacda dhacdee adiguba waad falanqeysaa, kuma nidhaahna maxaa loo falanqeeyaa boqol aad falanqeynaysaa.
Maxaa loo falanqeyn waaye marka dhuur madare iyo masagar iyo
Dhamaysta dee. Dhamaysta.
Warniyow ka
ceelasha la falanqeynaya waaye? Maxaa loo falanqeyn waaye?
Qolka in adeerow Ceergaabo, qolka in adeerow Ceergaabo.
War Ceerigaabo dee ninka la hadal dee muurka naga gal dee xilliga iyaga weeye.
Cumar lama soo Mud gelin adeer.
War ma dhamay hadalka, ma dhamaystaa dee niyo hadalka.
Ninku hadalkaa dhameeya, muudkayga galaniyo niyo muudkayga gala bal.
Wanaajiya ilmaada riyaal, hadalka inoo wanaajiyo kala hela oo si qurux badan isu siiya.
Niyo marka inaad hero Marka inaad hero ninkii gabadha wax ka dhex raadinaya, gabadha yar ee miskiinta ah ee 12 jirka ah waxba kuma dhex jiraan.
Rag waaweyn baan nahay.
Waa lalaga hadlayaa, waana waa wax banaanka yaalla. Gabadha yar inay cadaalad hesho oo cadaaladii naagta la keeno oo loo dilo gabadha yar naagtii saa u gashay. Saa unbaa looga hadlayaa. Gabadha yarna waa dee gabadha yar oo hartiya oo maaragtay Daaro Ismaaciila. Wayna ana wada dhibaysaa. Qofku lagu wiirsanayana ma jirto gabadha yar. Waxaana ka dhex teyin tan kale ah Garowe, unigu Garowe iyo Laascanood waa isku mid, waxna kuma dhex jiraan, cidina waxbay ka dhex tegin. Magaalada Garowe iyo magaalada Laascanood waa laba magaalo mataana ah, walaala ah, dad ehela ku nool, family ku nool. Dadka ka dhex raadinaya, dadka ka dhex raadinaya
Hadday beer meesha ka furaan lugaha iyo indhahaba waa ka jaray Isaaq, laakiin aadi mayso adiga ku haya meel.
Walaaleykaadii Garowe iyo Laascanood waxba uma dhexeeyaan, way wada degan yihiin ilaa iyo Sool bay degan yihiin, Ciise Maxamuud oo ay ku sugan yihiin oo maad aragtay dadku wada degan yahay.
Wareedha Abalika jiro, war ma maqlaysaa Ceeri Gaabow?
Arday ma dhamaystaa walaaleykaadi?
Haa Xujna waa kuu keenayaan adeer marka
Axmed Liir soo celin adeer.